Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dib u dhigtay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakumo, oo qaxoontiga ku jira ay u badan yihiin kuwo ka yimi Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar u dhashay Suudaanta Koonfureed iyo weliba waddamo kale. Kenya waxay sheegtay in sannad kadib ay albaabada u laabayso xeryahaasi. Kenya ayaa go'aankani ku dhawaaqday maalintii Khamiistii kadib markay kulan la yeesheen madaxweynaha waddankaasi Kenya iyo madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga. Kenya waxay sheegtay in xeryaha la xidhayo marka la gaadho 30-ka bisha Juun 2020. Guddi ka socota dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dedejinayo xidhitaanka xeryahani laga bilaabo 5-ta bisha Mey ee sannadka 2020, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.